Soo wada dhawaada 23 kilometerka iyo Soomaali Maxamed inta idaawanaysa, inta hadhow toola idaawan doonta, intiina hadda ila joogta. Waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Hadday habeen inii tahay, habeen wacno wanaagsan. Hadday maalin inii tahay, maalin wacno wanaagsan. Hadday galab inii tahayna, galab wacno wanaagsan. Kulli shayin wanaagsan. Qalbi furan kusoo dhawaada. Farxaddaydu waa farxaddiina, farxaddiinuna waa farxaddayda. Waxaanan inaga soo salaamayaa qaaradda Ingiriiska, gaar ahaan caasimadiisa London, anoon marnaba ilaaweyn aabbaha dalka, sayidka iyaga, Sayid Ismaaciil Cumar Geelle Axmed Cali, oon halkan ka salaamaya isagiiyo marwadiisa iyo awlaadooda dhammaantood, iyagoo isku duuban, anoon kala qaadqaadayn. Leeahay adduunyada sama ku jooga, aakhirana Jannat Alfirdows alaclaa. Ilaahay kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Jannat Alfirdows uu jiiraan kala dhigo haynaga wada yeela dhammaanteen. Idinkana waxayni leeyahay cimrigiina Allaha raajiyo, caafimaad iyo cibaado suuban. Anoon ilaaweyn geesiyada qaranka, anoon marnaaba ilaaweyn geesiyada qaranka, ciidamada dalka, ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan, ka Dumeero jooga, ka Galilo jooga, ka Lawyacadda jooga, ka Beledweyn jooga, ka daafaha adduunka saaran, dhammaantoodba ciidamada indhacasta aan u saartay, ciidamada aan dhexda suunka ka furin, kuwa aan kabaha iska saaran, kuwa aan kabaha iska saarin, kuwa heeganka ugu jira difaaca qarannimada Jabuuti, kuwa aan hooyan een hargelin, waxaa ini leehay dhammaantiinba aarmeega Jabuuti siduu u dhan yahayba adduunka sama iigu jooga, aakhirana Jannat Alfirdows al aclaa ayaan iniigu ducaynayaa inuu Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame jiiraan inigala dhigo Jannat Alfirdows al aclaa ayaan iniigu ducaynayaa. Mar walba qalbiyadayada kama baxaysaan. Waxaad tihiin kuwa aan habeen iyo dharaarba aan qayrkay ugu faano. Qayrkay markaan ku leeyahay, duwalka caalamka jira oo dhan kuwa aan ugu faano ayaa tihiin, kuwa aan mar walba hiiliyo hool la garab taaganahay baa tihiin, kuwa aan inta xusulkay xabaal ka sarreeya heeganka aan ugu jiraa tihiin, magabadayaasha habeen iyo dharaar u taagan qarannimada Jabuuti siday u difaaci lahaayeen. Waxayna leeyahay madaxaad ii saarantihiin, meel madaxa ka sarraysa oo la taabtaayo ma jirto. Calaa cayni waraasi dhammaantiinba. Waxaan maxay ahayd aanay waan usoo noqoni. One second, waan inigu soo ero noqoni. Open hooye. Allahuma salli calaa Maxamed. In waxaan maanta aan ka sheekaysanaynaa, inkastoo karbaashkayga uu ugu dambaynayo haddii uu Rabbi idhaahdo, haddii kala maahin karbaashka waan ugu dambaysiin. Waxaan baraarujinayaa, waxaan heegan halkan aan u fadhiyaa waa qarannimada Jabuuti. Waxa weeyaan qaranka ilaalintiisa oon habeen iyo dharaar halkan aan u fadhiyo. Dhalinta Jabuuti, dhalinyarada Jabuuti, haddaad Canfar tahay iyo haddaad Soomaali tahay iyo haddaad Carab tahayba, adaan kula hadlaya. Adigay daawanaya, masajkaygu hadduu ku soo gaadho, haddaad fadhididna sare joogso, haddaad sare joogtidna dhaqaaq. Oon ku leeyahay qarannimada iyo midnimada iyo isku duubnidaas inaad u sare joogsatid ood u dhaqaaqdid ayaan ku farayaa. Waa dhalinta waxaan faraya taa inay isku duubnaadaan, inay iska ilaaliyaan waxaan dhexdooda laga soo abaabulayo ee laga keenayo, amba dabadhilifku uu soo wado, amba inta qaaqlayaasha qurbaha joogta ay soo wadaan, ay soo maleegayaan, inaad u sara joogsataan, inaad gacmaha isqabsataan, Inaad ka hor tagtaan qarannimada iyo midnimada iyo inkitiinada mijaxaabinta lagu wado, inaad u sara joogsataan. Deeshaa waxaan arkayaa, khayr Allaha ka siiye, anoo u hambalyaynaya inamada yaryar ee is abaabulay, uu ugu horeeyo inanka Axmed Mangola, oon leeyahay bravo, chapeau baan xaggayga kaa siiyey. Inaad ku dayataan, ku dayasho wacan, iyo inamada kale activistka, inamada kale ee activistka anoon magacyadooda halkan kusoo koobayn. Caawa barnaamijkayganu intaasuu galay, intaasuu ahaanayaa, iyo karbaashkaygii aan caadiba ahayn ee oon isagana gadaal u dhiganayo. Laakiin inamadaas aan leeyahay two activistka oo dhan inay kasoo qayb galaan, inay ka hadlaan moodadooda say iskugu duuban yihiin, inay ka hadlaan inaan qarannimadanna la mijaxaabin karin, ay qarannimadani ay jirayso, kuu doona ha ahaado, nuucuu doona ha u ahaado, ina loo soo jeedo oo loo foojigan yahay inaad ummadda u sheegtaan iyaan iniga codsanayaa. Waxaa kaloon inigu dhiirigelinayaan baan inigu hambalyaynayaa sida aad gacmaha isku qabsateen, haddaad Canfari tahay iyo haddaad Soomaali tahay iyo haddaad Carab tahay, si aad gacmaha isku haysataan, sida aad xaafad xaafadaad iskugu tegaysiin ood uga wacyigelinaysaan ummadda. Waan iniiga hambalyaynayaa in alaaliya inta activist wadda, aad iyo aad baan iniiga hambalyaynayaa. Waxaan leeyahaynaa qarankan idinkaale waa kaad hadhsanayseen. Dowladnimaduna ma ahin tu maxay ahayd aanay maamul goboleed ku dhisan, waa tu dastuur iyo sharci iyo nidaam loo sameeyey. Ninka wada khalkhal inuu taageliyo ee ka soo qaadaya meesha tan inay tahay federaal amba ay tahay maamul goboleed, waad la weydaan ku leenahay. Beentiinna iyo manawaalkiinna iyo waxaad buunbuuninaysaan dhulkaas la tega, la tega, la tega, la tega. Meesha tan ini daw iniiga bannaan amba wax iniiga yaallaayi ma jirto. Dadkan aad dhala habaabinaysaan, dhallinyaradana aad guruubyada ku shirinaysaan, waxaasoo dhan waan la soconnaa. Aad ku samaynaysaan brain wash, brain wash dhallinyaradana aad u samaynaysaan, waan la soconnaa, waan ka warhaynaa. Khayrkiin wayna soo gaadheen cabashada ay noo soo fidiyeen. Maalin maalinteeda ahayna waan soo sii daynaynaa, annagoo weliba magacyadooda si aan hadhow toola loo ugaadhsan, ilain waad ugaadhsataan wax allaali iyo wixii nila hor keene eh saydaan ugaadhsan codadkooga unbaan inii sii daynaynaa. Inta kalena waxaan ka sugaynaa inaad ku dayataan carruurtaa ka soo baxsaday guruubyada ee brain washka loo samaynayay, ee iyagoo uu yidhi annagu taa umaan socon, tu kalaanu u soconnay, taasina tu suuroobaysa maahin, Jabuuti tu ka dhacaysa maahin. Waxaan ku ugu farceliyey dadkii guruubyada ku haysta ee brain washka u samaynayay. Chapeau baa inilahay inigana. Inta kaleed garanaysiina kasoo ururiya. Waa la qaldayaa, waa dhalinyaro la qaldayo, waa dhalinyaro waddo qaldan la marinayo, waa dad laga dhaadhicinayo been iyo borobagando, waa dad kursi qaran dhan ku duminaya, waxaa abaabulaya maleegaya, waa dad kursiga annagoo amba dhiig ku helnay amba wax kale ku helnay, kursigaasi annagoo helna maahayne talaba taayada maahayn seexan mayno ay uga go'day, shookaanku uga go'ay oon xeelad kale haysan. Waxaa isku dayaya mar walba duqonduqaynta iyo hadimada loo geysanaya qarannimada, laakiin waxay iloobeen qaar usoo jeeda usoo xaytay inay jiraan, oon anigu ugu horeeyo, oon meel allaaliya meeshaad joogtiinba aan inigu ugaadhsanayo. Qarannimadani maaha intu aad maalin nuskeeda aad ku gabagabayn kartaan. Rag baa u soo dhintay, rag baa god u galay, rag baa loo laayay. Maangaab iyo dabadhilif iyo adeega shisheeye meel kale la tega.
Iyo adeega shisheeye meel kale la tega. In inamadaa yaryara iyagu is abaabulay ee xaafad xaafadda u maraya, waxaan leeyahay intaa in ka sii badan tallaabsada, hore u socda, qarankiinana ilaashada. Walaa ku majnuun aad dhegaysatiin, walaa tucawara aad dhegaysatiin, walaa ku labadiisa maqsin baan awoodin bixidda amba reenka waxa loo yidhaahdo amba kiradiisa aan awoodin inaad dhegaysatiin maahin, iyo kuwa mukhallisiin ahaanayay oo doonyaha dadka ku soo gurayay oo soo tahriibin jiray dadka oo lacagaha ka guran jiray inay ini hoos dhigaan. Waad ka sarraysaan baan ini leehay. Intaa laba jibbaar sii sameeya, laba jibbaar dhexda xidha, u soo wada jeesta. Annaguna waa ini garab galaynaa. Adeecadaydanina waxay u furan tahay wax allaale iyo wixii qarankaasi hadimo u geysanaya na way ka hor tagtaa, wixii qarankaa difaacayana way soo dhowaysaa. Marka inta qaranka jecel amba inta samaha qaranka jecel, kor Allaha inaga yeela baan mar walba inigu celcelinayaa. Soo dhowaada, ra'yigiina waad ka dhiiban kartaan, waanad ka hadli kartaan. Mawduuca iyagu maanta wuxuu yahay dhallintaa sideen u abaabuli, sideen u baraarujin karnaa, sidee midnimada dhalinyarada reer Jabuuti walaal looga dhigayay siday shalayba walaal u ahaayeen, xurguftaa yaree ka dhex dhacday sidee loo baabiin karaa? Yes, waa la baabiin karaa, gacantayaday ku jirtaa, gacantiinay ku jirtaa inaad inigu gacmaha isqabsataan, wixii xuni reeban aad tiraahdiin oo dhexdiinna isqabsataan. Midnimada iyo inkitiinada iyo alwaxdeedu dhexdiinna ayay ku jirtaa inaad u saro joogsataan idinkoo gamcaha sidaa u haysta inaad tegtaan xaafadaha. Marka aad iyo aad baan inii soo dhawaynayaa. Inamadaana waxaan leeyahay, anoo weliba inankaasi si khaasa Axmed Mangola si khaasa ugu hambalyaynaya, waxaan ku leeyahay intaa hore uga sii soco, horay uga sii soco intaas. In dowladnimaduna ma ahin mid qarannimaduna ma ahin mid maxay haydaanay amba dowladnimadu ma ahin mid reer ka amar qaadata, mid xafiis ka amar qaadata. Sharci waa sharci, sharciga ninna kama sarreeyo, sharciga nin ka sarreeyay ma jiro, sharciga nin ka sarreeyay ma jiro. Sharcigaa mar walba sameey iyaa sarreeye. Sharciga Jabuutina kumaad aragtaanay meel walba looga yidhaahda ma ahin free iyo free. Nin dembi lagu xidhay dembi baa lagu xidhay, kuu doona ha noqdo, muu noqdo inanka uu Ismaaciil dhalay, dembi haddii lagu helay qarannimada waafaqsan waa la xidhayaa oo waa la edbinayaa, intii la edbin karo waa la edbinayaa. Qarannimada ninkii ka soo horjeesta, qarannimada ninkii wax isku daya inuu wax yeeleeyo, xadhig baa u dawa, ninna kaasoo furi maayo. Markaas free free iyo reer iyo tan dowladii reer kuma dhisna, kuma dhisna reer. Waxay ku dhisan tahay unité égalité paix, taasay ku dhisan tahay, reer kuma dhisna. Ninkii aaminsan inay reer ku dhisan tahayow, ninkii aaminsan beritoole ina intiisa amba inankiisa marka la xidho beritoole reer baa waawaan galiyow, kaa shaqayn mayso, kaana socon mayso, kaa shaqayn mayso, kaana socon mayso. Wax kale ood raadsatid iyaa badan ood maxay haydaanay uga diga rogatid, wax kaloo badan ood uga diga rogatid baa bannaan. Markaa khayr baan inii rajaynayaa. Soo dhowaada, aad iyo aad soo dhowaada. Do not come in.
Haa, in adeer Liibaan.
Halo, asalaamu calaykum, inaadan fiican tahay?
Waan fiicanay, life baan ku jiraaye ka hadal, waxaan ka hadlaynaa activistka.
Haa, haye haye, reesooga igu adaga bacda ilaa imistaan ku jiray.
Iminka waan ku jiraaba, toos baa lagu daawanayaa.
Okay, khadka toos baa lagu jiraa.
Haye, toos baa lagu daawanayaa, haddaba hadal, waad ku jirtaa khadke. Activiskaan ka hadlaynaa iyo midnimada dadka, sidee la iskugu keeni lahaa, sideed u howlgalayseen, bal wax nooga taataabo.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Sucaad, aad iyo aad baan ku salaamayaa walaashay.
Sax, aad iyo aad baan kuu salaameena sidoo kale. Alo, alo. Anoo samir darnaanina, reesoogii baa gaadhsiiya, gaadhsiiya, inoo sheer gareeya please.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Ibraahim.
Hay hay, madaxa ku jirtaa?
Life aan ku jiraa, soo dhawow. Life aan ku jiraa, soo dhawow walaalkay, aad iyo aad waan ku salaameena sidoo kale.
Hay, aad aad baan ku salaamayaa.
Waxaan ka hadlaynaa maanta activistka Jabuuti aad joogtiin, bal maxaad nooga taataaban kartaa?
Wallahi Jabuuti
Iyo midnimada dadka sidee la iskugu keeni lahaa, sidee u socotaa hawshaasi bal?
Wallahi waxaan ku sheegayaa in dhalinta reer Jabuuti way fahmeen, markii u horreysay unbaa la dagay oo looga dhigay wax yaroo sahla ah.
Haye.
Laakiinse markii dambe reer Jabuuti way fahmeen arrinka ka dhacaya xaggaas inay tahay arrin munaafiqiin iyo cadowga reer Jabuuti ay wadaan.
Haye.
Marka reer Jabuuti waxaan kuu sheegaya Canfar iyo Carab iyo Soomaaliba inay isku tegeen iminka. Reesooga waan soo bibiliinaa malaynaya marka uu maxaa ninka reer Canfariga ee la yidhahda Axmed Magool.
Haa.
Maalin kasta kaartiin.
Axmed Mangola shaqo fiican buu ninkaasi qabtay.
Axmed Magola maalin kasta kaartiin buu maraa, kolba kaartiin buu maraa, kolba dhalin buu tagaa, reesooguna ku soo tuuraa. Annaguna dhalinta reer Jabuuti waxaan u sheegnay.
Ma baraarujisaan, ma isku daydaan inaad baraarujisiin oo sidiisaasoo kale aad samaysaan?
24 24 waan ku jirnaa inaan dhalinta u sheegno danaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti inaan la ilaaliyo.
Sax.
Talabaad waxaan u sheegnay 23,000 kilometer kariga gudihiisa ninka isku dayo inuu qalalaase ka rido ama dhibaato ku sameeyana inaan dhinac qura ka raacno oon rusmaaga noogu dhow aan u tagno soo sheegno, yaa isku raacnay annagu.
Haye.
Kuu doona ha noqdo.
Kuu doonaa noqdo.
Canfar ha noqdo, Carab ha noqdo, Soomaali ha noqdo, kan dhibaato inuu waddankeena ka sameeyo doona inaan sheegno ayaa isku raacnay annagu. Iminka waxaan wadnaa oo noo hadhay ururadii iyo wax inaan isku keenno Canfar iyo Carab iyo Ciisaba, inaan isku keenno iyo Soomaali, oon oranno waraa kaalaya, maxaa noodana oo maxaa nagadana. Baske waxaa maanta la aad aragnay qolo kaste oo Jabuuti inay cadow badan leedahay.
Cadow badan bay leedahay, haa.
Badanka uu joogo.
Qarannimadan dadka ka soo horjeeda, sax.
Reesooga ayaan ka aragnay dadka Jabuuti inay la doonay in la burburiyo, laakiinse ma dhacayso. Waxaan ku leenahay annagu waan soo jeesanay, cidda naga soo hor timaada ee rabta waddankeena inuu burburisana waxaan ballan kuu qaadayaa Sucaaday inaan maxkamadda annaka xakumayn, ma dowladda ma xakumayso, annaka xakumaynaa odhanaya wallahi.
Cidda rabta inay ciideena burburiso annaka xakumayna. Dowladdan waxaan weydiisanay in ay sida ugu dhaqsaha badan meeshaan gacanta ku fiiqno ay soo qabato. Dowladduna way nagu raacsan tahay. Ilaahay yaa noo daayo madaxweyneena Xaji Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad iyo prime ministerkeenna, dowladdeena sharafta leh. Aad baan iyakana u salaamayaa.
Maxaad leedahay nin haddii lagu xidha qaranka waxyeelayoo kale, inta dibadda loo soo tabiyo la leeyahay ha la sii daaye, ha la sii daayo, deeshaa dembi buu galay, dembiguu galay ma laga sii daynayaa mise waa dembigaasaa lagu xakumaya? Waaba la xidhayba, sidee loo sii daayaa qof dembiilaha?
May, raalli kama nihin nin dambiilaha in la sii daayo, raalli kama nihin anagu. Annagu waxaan leenahay ninkii dambiilaha sharcigiisa lagu qabto, alla xakumo, intuu uu leeyahay alla mariyo.
Amba ha xanuunsado amba ha iyuuna xanuunsanin.
Sharci buu leeyahay, sharciga ha laga maraan leenahay. Sharcigu isagaa garanaya siduu ka yeelaya kaasi. Waxaan leenahay dowladda aqalkaa loo daayo, dowladda faraha ku haysa, dowladda ha loo daayo.
Sax.
Dowladdu iyadaa saamixi karta, iyadaana xiri karta, iyaday u taallaa taasi. To annaka noo taalama, innaka waxaa noo yaalla amniga waddankeena si aan u ilaalin lahayn oon iskugu iman lahayn oo dhulkeena ka dhigan dhul nabada.
May.
Waa adiga arkaya maanta dalalkii naga dambeeyey iyo dadkoogii jecel yihiin ay hore ay dhisanayaan.
Sax.
Marka waxaan doonaa dhulkeena inaan dhisano oo anagu soo baraarugno oo wax qabsanno yaan maanta ku tashanay reer Jabuuti haddaan nahay.
Maasha Allah.
Sucaadi, waxaan ku leeyahay adigana aad baan kuu salaamaya sida aad habeen iyo daraar ugu soo jeedid cadow badanna ugu yaal.
Waa laa shukur calaa waajib, waajib baan gudanaynaa.
May, waajib weeyaan, laakiinse cadowgu ma rabo in dalkeena nabadiisa. Waxaa la rabaa in laga beeleqaysto. Waa dad ubadkoogii iyo dadkoogiiba dibadaha geystay. Waxaa rabaa in ay gubaan ubadkeeni iyo dumarkeeni.
Inay gubaan. Kalsoon kama yaalla waxa sidaa u qaylaya magaalada, kalsoon kama yaalla.
Exactement. Waxaa ka mid a shaydaamadii xumeyd ee foosha xumeyd ee duqu qabay, muxuu ahaa, Zaynaba shaydaanka ahayd baa ka mid ah.
May, taa waxa weeyaan iyadu dadkeega taa ma dhex gali karayno. Taasi waxa weeyaan ma marka ay tahay dadkeega inay difaacdo, dadkeegay difaacaysa. Taa waa kaa kale. Wixii Etoobiya waa dadkeeda ha difaacdo, taa annagu problem kuma hayno. Oo tonka Jabuusiyan oo tonka Jabuusiyan taa xor ba u tahay inay hadasho, xor ba u tahay inay ka dhex hadashay dadkeeda difaacdo, xor buu qofku u yahay.
Laakiin Jabuuti ka hadlaysaan diidanahay.
Laakiin oo toonka ay problem u geysanayn Jamhuuriyadda Jabuuti, annaga nama qusayso inay dadkeega difaaci weydo. Dadkeega xorba u tahay inay difaacdo habeen iyo dharaar, waan ugu hambalyeynayaa.
Xaggaa waa la ogol yahay, xaggaa lama diidaya, laakiin 23 kilometer kareega.
23 kilometerkaasi dadkeeda ayay difaacaysaa, dadkeega Etoobiyay difaacaysaa gabadhaasi. Waxaa laga sheegaya waa been iyo barobagando. Gabadhaasi Etoobiyay difaacaysaa, shaqo annagu kuma lihin.
Marxaba.
Oo toonka Jibuusiya 23 kilometerkaasi unbaa na quseeya, wixii Etoobiya ah shaqo kuma lihin.
Marxaba, waa juus.
Dadkeeda Etoobiya xorba u tahay, amba ha u dagaalanto amba ha u hadasho, waa ku soo dhawaynaynaa, waanan ku dhiirigelinaynaa.
Waa sax weeyaan, waa juus.
Haa, dadkeeda xorba u tahay, anu waan ku hambalyeynayaa 100%, waan ugu hambalyeynayaa dadkeeda hadday habeen iyo dharaar halkaa u fadhido.
Wallahi fariid. Wata aniguna ciideena iyo dhulka
Annaga Jabuuti baa na qusaysa, nama qusayso Etoobiya. Etoobiya nama qusayso.
waa noo taala. Taa waa ka hadhnay Ethiopia shaqa nooma
Etoobiya nooma taalla. Etoobiya Abi bay u taallaa, Abi baa kala xisaabtamaya. Laakiin annaga inantaasi wax dhibaato inoo yeeshay male, wax dhibaato inoo geysatay male, dadkeeday halkaa u fadhidaa.
iyaga u taala. Marxaba.
Beentan iyo manacwaalkan laga baadhaadhicinayo ummadda, ummad bay haystaane, Jabuuti isma haystaan gabadhaas.
Waa sax.
Jabuuti isma haystaan.
Marxaba, magaad ii sheegtay.
Jabuuti isma haystaan, dadkeeday difaacaysaa. Waxa loogu onkadayo, waxa loogu caylaynay, loogu kala badinayo waa sidee dadkaaga u difaacdaa Zaynabo Calaay, sidee dadkaada u difaacdaa baa lagu haystaa, wax kaloo laguma haysto. Marka iyadu hambalyay mudan tahay dadkeeda, ambaha iyadu xorba u tahay, amba ha difaacdo amba ha u qayliso, annaga waxba nagama gelin. Iyada dadkeeda iyadaa difaacaysa.
Marxaba.
Dadkeeda hambalyan waan ku dhiirigelinaynaa, waanan ku soo dhawaynaynaa,
Ku hambalyaynaynaa sidaa hadday tahay, sidaa hadday tahay waan ku hambalyaynaynaa annagu.
waan ku hambalyaynaynaa annagu.
Waxaan sheegaynaa waddankeena 23 000 kilometer kareegaasi.
Waddankeennan annaga kuwa 23 kilometerka, walaalkayow, waxa soo juqajuqaynaya waa dadkiisii, maahin dad kale, waa dadkiisii.
Waa dadkoogii waxa maxay ahayd aanay sidaa u galaya. Waa nina wax ka soo bartay, dheeftiisii soo cunay, maahayn dad kale.
Marka waa aygii ku xaarayey weelku ku cuno weeyaan dadka.
Weelkuu ku cuna kuwii ku xaaraya weeyaan. Marka kuwaana waad u soo jeediin de, waan u soo jeednaa, adigoo kale, anigoo kale, qaar badan oo kale waan soo jeednaa weli.
Xoog baan usoo jeednaa. Weliba ballan waxaan ku qaadnay nin kastoo reer Jabuutiya, qolow doona ha noqdo, ninka uu ka maqlo ama walaalkiina ha noqdo, walaalkiina ha noqdo, ninka uu ka maqlo inuu qalalaasa gelinayo.
Waa la qaadaya, taa waa some problem.
Ugu dhow booska ugu dhow inuu soo sheego.
Aa.
Anaga oo soofu anaga dhulkeena na qushaysa. Ninka waa wasiir, ninka waa directeur, ninka waa shabiic, waa shicib, waa shoomeer, nama qusayso.
Nama qusaysa annaga.
Nabadda wadankeena, nabadda ciideena, 23 000 kilomètre carré baa na quseeya. 23 mètre carré ninka kusoo safaadana, wallahi ballan waxaan ku qaadaynaa inaan cagaha u gelin dab.
Marxabo walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Doonaa waxaan ku dhiibi doonaa dhalinta iyo maxay ahayd ururka Jabuuti Mafiirtay, Liibaan Caanug baan ku dhiibi doonaa.
Liibaan Caalanugii dhiib bal, imikadan uu ka go'ay hayde.
Kusoo dhawow, hay, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum Sacaad.
Calaykum asalaam huuna, iminkuu kaa go'ayd Liibaan, soo dhawow, soo dhawow in adeer.
Iminku iga go'ay lahaa Ibraahim Cali. Ibraahim Cali waa nin aad iyo aad u soo jeeda rasuulka dadka Jabuuti aad u shida iyo baraarujiye ah ayaa ila jooga.
Marxaba.
Si kasta halka baan hawsha ka wadnaa. Isna ana wuxuu ka socdaa xagga rasuulka, waa qolanka leefa gasho, waa la socotaa waan malay.
Waa aad baan ula socdaa, aad baan ula socdaa, tiimkii aan la shaqaynayay buu ku jiraa.
Waa ka aad ugu soo jeeda waddankiisa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dalka, dowladiisa iyo Sucaad, adna waan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa in adeer, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u fiicannahay. Waxaan horta ka hadlayaa nabadda waddankeena. Waddankeena wixii khalkhal geliya waa inaan meel qura kaga soo wada jeesano.
Waa siday tahay.
Uma ogolin.
Waa siday tahay.
Cidna uma ogolin 23 mètres carré-gan nin ku wareega. Canfar iyo Soomaali weligeed way wada degaysay, wayna isgaranaysaa. Jabuuti, Jabuuti Jabuutiyaan baa iskale, cid kaloo leh ma jirto.
Cid kaloo lama jirto.
Magaca Jabuuti baana cid, magaca Jabuuti baana mideynaya. Kolka ciddii aan aragno iyo ciddii hoos wax u wada aan aragno, anagu faraha ku fiiqaynaa.
Faraha ku fiiqoo dowladda u dhiiba.
Farahaan ku fiiqaynaa, cidna kala aan waabanayno.
Cidnaha kala waabanina.
Cidna haa kala waabanayna, waan u soo jeednaa. Mu ahaada aqalka lagu nabanay, aqalka kasii jeedaba fartaan ku fiiqaynaa. Amnigu dadka ka shaqaynaya waa shacabka weeyaan. Shacabku iyo dowladdu hadday isku duuban yihiin, cid soo kala dhex gali karta ma jirto. Horta taa waa in la ogaado.
Waa siday tahay.
Shacabkuna waa in dowladdu la shaqeeyo. Dadkan kale dhulkaa ka cabaadaya ka qaylqaylayana iyakay u taala, iyakiiba cayr ku noola, waa dad qaxooti.
Waa siday. Waa dad dhintay, waa dad dhintay oo kafan loo raadinayo. Kafankoogii meel kuma oga, baahaa lagu aasayaa beritoole hadday toodii noqoto.
Haa, sakteerka John Paul baa lagu garabaa, iyo kaa yaqaana.
Aa.
Iyo korofirkaa soo baxaan. Walaashay, adna aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa inta aad waddankaaga aad u soo jeedid. Aad iyo aad baan
Maya, waa laa shukr calaa waajib. Waajib baa naga saaran, qof walba waajib baa ka saaran. Waajibaad un baan gudanaynaa annaga, ma ahayn waajib un baa na saaran oon gudanaynaa.
Waa kaa.
Dhalinyarada sideed Liibaanood u tahay qolooyinka activiska? Waxmaad nooga taataaban kartaa? Maxaad iyagana faraysaa? Bal ood uga hadal aad u reebaysaa inay soo dareeraan?
Waxaan leeyahay aad soo dareeraan, hawsha halkaa ka wadaan. Anagu haddaan nahay ururka Jabuuti Mafiirte, hawsheeda dhinac baan ka wadnaa, dhinac baan ka wadnaa.
Haa.
Habeen iyo dhalaar kama seexanno, ama cid ha noo ogaata ama yay noo ogaan. Waxaan ku shaqaynayna waa amnigii waddanka.
Amnigii waddanka.
Dadkaygii waanu shaqaynaynaa iyo midnimadii weligeed bada lagu soo caynamaari jiray. Waxa keliyataan maanta anagu aan ku faanno, aan iibino, waa nabad.
Sax. Sax.
Waxa keliyatii aan iibinayna maanta waa nabad. Wadannada jaarkuna ay naga example soo qaataan liideeradooda. Mar walba xilliga dadkooga wax u sheegayaan, sida dadka reer Jabuuti noqda bay yidhahdeen.
Sax. Haa.
Kolka dowlad un waxyaan lagu haleyn, dowladda waxma qabto. Dowladda lagu sheegaya waa shicibka. Shicibka hadduu fiican yahay, dowladdu saabaa loo wada midoobaya.
Sax.
Kolka anagu habeen iyo dhalaal kama seexanno, waan wadnaa. Kolba meel baan tagnaa. Shalay Dikaduus baan joognay. Kolba hawl baan, kolba dhinac baan ka wadanaa. Waxayga ummadda saan iskugu keeni lahayn. Iminka waxaan waxaynaynaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, inaan waxaynaan doonaynaa ciyaaro isdhexgalka bulshada ah oo kaartiyada dhexdooda ah ayaan ku tala jirnaa, Ilaahay hadduu yiraahdo.
Sax, bien fait.
Ilaahayna hanala qabto. Hawsha programka baan iminka wadnaa.
Allah inila qabto. Allah inila qabto.
Marka
Allah inila qabtaa ini leeyahay meel walood maxay haydaanay shaqo fiicanna waad wadiin. Intaa iyo in ka badanna waxaan u baahannahay annaga ka qurba joog ahaan, dadka qurbaha jooga, inay mar walba dhegtayadu wax fiican ay ku soo dhacdo. Mana rabno meeshaas yar een haysanno, waa hantida keliyeen haysanno maanta, hantidaa yar een haysanno inay naga burburto amba dad dana gaara leh inay naga burburiyaan.
Waa ka ahaa calooshoodu shaqaysooyin.
Calooshooda kuwo u shaqaysanaya iyo kuwo dabadhilif u ah dad shisheeye ah
Dad shisheeye ahaa.
iyo dabadhilif u yihiin.
Beri xilliguu kugu shaqaystay ciloon buu kugu tuuriye.
Ciluu kugu tuuri iyo qaar kursigaa un ay uga caddahaan, wax kaleba lahayn, xeelad kaleba haysan, oo wixii allaali iyo wixii maga socda ee la soo geliyaba odhanaya kursigaas.
Dee kursigan waxaa la yidhaha horta qofku Ilaahay u qoro inuu dhigo, tii Allay meesha ka saaray.
Tii Allay ka saareen mar hore.
Ayaa meesha laga saaray. Kursigan Ilaahay hadduu qof u qoro, qof kalama fadhiisanayo.
Ma fadhiisanayo, waa say tahay.
Marka halkan waxaan ka salaamayaa Sucaadi, halkan waxaan ka salaamayaa barisaanadeeda Aamine Cabdi Dambiil ayaan ka salaamayaa iyo vice presidentka Ilyas Xasan oo Jimi ku magac dheer. Iyo anoo kula hadlayo oo xogiyihii guud oo secretary generaalkiya ururka Jabuuti Mafirti.
Yax, sax. Waan gartay, waan gartay.
Ururka Jabuuti Mafirti wuxuu yahay, hadafkiisu wuxuu yahay in ummaddu ay wada noolaato, ay meel qor ku noolaato, ay iskugu timaado.
Dee sidai ay shalay toolaba u wada noolaanaysa inay maantana sii wada noolaadaan.
Waa kaa tayadaa unbaan objectivekeyga koowaad anagu wataa, waa midnimo, alaxwa iyo inkitino, waa intaa haa hadafkayagu.
Hadafku waa intaas, sax. Maxaad ku dhiiri gelinaysaa? Mar labaad baan ku siiyey fursad. Maxaad ku dhiiri gelinaysaa hooyada amba aabbaha amba in activisyada kale, amba xildhibaana ha noqdaan amba meel kale ha matalaan, inay soo dhaadhacaan, ay teeraanka inila yimaadaan, oy dadkooga hor yimaadaan, ee dadka isku keenaan?
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Horta xildhibaankan wuxuu ka soo baxay bulshuu ka soo baxay, in bulshadiisii uu ku soo noqdo horta aad iyo aad bay u fiican tahay.
Sax.
Inkastoo imika waqtigan fasaxadii lagu jiro, ee xilliga fasaxada ka soo noqdaan xaafad xaafad ay ku soo daadegaan horta waa muhiim.
Haa.
Ayaanta foodkooda in la arka maaha ay wax doonayaan, dadkooga inay ku soo noqdaan horta aad bay u fiican tahay, aad iyo aad bay ugu fiican tahay taa. Dadkooga inay ku soo noqdaan midba meeshiisii, halkay baarlamanka xilligay fadhiyaan ay isku gara fadhiyaan, inay shicibkana u garab yimaadiin, shicibkana isku garab fiirsiyaan xaafad xaafad. Xaafadda toddobaad oo tagtay xaafadda aan lixaad, xaafadda lixaad oo tagtay Dekaduus, Dekaduus oo Arxibo tagtay, waa in sidaa loo wareego sidii kambaanigay u wareegeen, waa in u wareegaan baa leeyahay xildhibaanada golaha shacabka.
Qolaha shacabka, sax. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay Liibaan, aad iyo aad baan kaaga hambalyeynayaa.
Ibrahim baan ku dhiibi, Ibrahim baan ku dhiibi.
Marxaba.
Sucaad Hiil Qaran, mar labaad anoo ku soo noqday, waxaan kuu sheegayaa maanta oo xaggan ka uga mahad celinayaa Xuseen Cabdi Raadi, ninka la yidhaahdo ee sikiilka qolada baaskiilada ku tababara dhalinteer Cali Sabiix iyo Mulud iyo Dikhil, ninkaasoo maalin u qabtay Dikhil uga qabtay tartanka baaskiilada dhalinyaradii Dikhil iyo Soomaalidii xagga iyo Cali Sabiix, oo tartan fiican u sameeyey. Isagana aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay jirow joog, sidaa u shaqeeya, midnimada uga shaqeeya Xuseen Cabdi Raagi. Waxaanan ka hambalyeynayaa xaggan dhalinta nabadda jecel ayaan ka hambalyeynayaa. Mar dhaweyd waan ka hadalnay ururada iyo barisaanada kaartiyada omdesaash kuwa la yidhaahdo, shaqadoodu waa inay qabsadaan iyakuna odhanay. Hadday qabsan waayaanna dhalinyaradii
Sheef kaartiyeeyadu inay kaartiyeeyada dhex socdaan, inay diiradismaaga maalinta mishaaradooda una ay doontaan maaha.
exactement waxaa ka seexday shaqadan, waxaan ma dhicin baan odhanay. Haddii ay shif kaartiyadu iyo kaartiya kasta wuxuu leeyahay maanta Sucaadi arrintan waxaa la yidhahdaa ma madaxweynahan bal dad ku ordaan, waxaa dad buka weeyaan dadkan. Waxaan kuu sheegayaa wax walba xeer buu leeyahay, waa la kala horeeyaa.
Waa la kala horeeya.
Kaartiyada waxaa laga sameeyey saddex baa laga sameeyey. Sucaadi, adu ma joogti waddanka, anaa ku warramaya. Kaartiye kasta saddex gruub baa laga sameeyey. Omdisaas waxa la yidhahdo odayaashii kaartiyada ayaa la isku keenay. Waxaa la isku keenay dhalintii kaartiyada, magac baa loo saaray. Waxaa la isku keenay komiinkii iyo kaartiye kasta leh. Waxaas maxay qabanayaan, Sucaadi? Waxay inay hawl galaan, waa inay hawl galaan.
Waxay qabanayaan ma leh. Waa inay hawl galaan oo dadka la isku keeno, dadka ay dhex yimaadaan. Almuhiim, alqasdigu wuxuu yahay inay dadka dhex soo dhex joogsadaan.
Inay dadka soo dhex joogsadaan, ay wacyigeliyaan labada cishee rabooga, Jimco iyo Sabtiba, inay magaalada loo soo dhaadhaco. Maaha ina labada lugood la isdul saarto, majliska kilimaaga kowda la geysto, xabadda evyoga lagu barjeeyo, maahin, maahin.
Waa kaa dhalintu weliba diyaar bay u yihiin inay la kulmaan dadkooga, ay nabadda kala wadaan, laakiinse kuwaabaa ka seexday shaqadoodii iyo kaana maanta ceebta iyo waxaa noo soo duulay. Marka waxaan leenahay annagu, war ka soo noqda shaqadiini yaani wata adig dhalinyar waa dad maanta xoog ciidooda jecel dhulkooga. Waa adigii arkay keeraay Muqdisho shilin ku haago dikada ku hagaajinayay. Ay wadannimadaada maxaa uga baay dadkeena?
Warta ta wadaninimadu waxay ku xidhan tahay qolooyinkan maad aragtay xaafadaha activisku inaa la baro dadka waddaninimadooda. Waxaa la rabaa dadka ina galaasyo loo fidiyo lagu yacni iminka waxaa jirtay, haddaan masale kuu soo qaato, waxa la yidhahdaa dhaqan celin, waddan jacayl in la baro dadkan. Waxaa ka dhimatay waddan jacaylkiibaa ka dhintay.
Wallahi ha, wallahi ha, warun.
Waddan jacaylkiibaa meesha ka baxay. Nin walba wuxuu leeyahay halkaad gaadhid qabso. War halkaad gaadhid qabso kaama shaqaynayso.
Aniga qaatiyaan baan ka taaganahay reeduga, wallahi been ku sheegi maa su'aali. Markasta waxaa la maxaa meeshan ka heshaa, maxaa dalka ugu jira? Dadki waxay luudsan yihiin ciideena iyo dhulkaan ku dhalanay inaan ilaashanay ka baxsan iyaa ka baxsan. Kuwa shaqaynaya ku imaada ka oranaya maxaa ku daalinaya?
Maya, waxaa na daalinaya qarannimadana na daalinaysa. Meel kaloon u cararnahay ma haysano, tanaan haysanaa.
Wallahi ikhtiyaar bane free baan nahay. Kowda habeenimo haddaan guudka tago lug baan kaga yimaada ilaa xagga.
Taasaana la fahansanayn.
Hay.
Waxaa la rabaa sida waddannada jaarkeenna, Muqdishoo kale, ina kaartee aan kaarteede isbaara ay u dhigato oo baadda halkaa lagu kala qaato, ma soo tallaabaysid, oo islaamaha googaradaha iyo dahabkooga laga kala furto.
Waa kaa.
Ina balaasraamboon nin walba dukaan uu ka furto, uu yidhaahdo kani anigaalo kaa kale ma leh. In masaajidda reerreer lagu kala tukado iyay nala rabaan.
Yaa la rabaa. Waa kaa. Bal waxaan run ku wadaa, ayaan dhawad suuqaan tegey, nin kayro cafariyaan wada kulannay. War wuxuu iga yidhi, Ibraahimow, adigu aad ka hadashaa, waa inaad ka hadashid arrimaha security-ga, annagu waan kugu raacsannahay. Rag kaloo badan baa sidaa iga yidhi. Xitaa ayaan dhawad waxaa dhacday ku yaroo xaggan kartoon gala ayaa lagu qabsaday Arxiba xagga dambe isagoo lugeynaya. Ciyaalkii midiid markay ku qabteen, islaan reer Arxibaa soo baxday, way ka riday ciyaalkii. Markaa ka tag sii daaya bilaa maxaa u dilaysiin inanka inankan waddankiisa inuu socdaay? Xaggii bay kaga riday. Markaa baa lagu oranayaa dad baa xumaan jecel, cidna xumaan ma jeclo. Dadkeenu nabadda way jecel yihiin reer Jabuuti.
Cidna xumaan ma jecla.
Reer Jabuuti nabadda way jecel yihiin. Qolo kastoon arko nabaddan bay ka sheekeen, Ibraahimow nabadda ka sheekeen baa la yidhahdaa. Marka alxamdulilah dadkeenu waa dad fiican, laakiinse afarta qof ee munaafiqada nagu jirta waan iska qabanaynaa. Balan waan ku qaadayntaa.
Afarta qofi dhexdiinnu iyay ku jiraane, dhexdiinna isqabsada oo midooba, midooba oo mid u noqdaa.
Haa, iminkaan samayn.
Hal qabiil baad leedihiin, qabiilkaasina waa Jabuuti. Waxa kale oo dhani waa isku soo gaadh, waxa kale oo dhani reeban. Qabiilkiinu waa Jabuuti. Amba ahaw maxay ahayd aanay madaxweyne inta u xigta, amba ahaw Canfari, amba Carabi ahaw, aday kuu taallaa. Laakiin midnimada ta muhiimka ee ugu horraysaay waxay tahay Jabuuti.
Haa, midnimada waddanka iyo qarannimada. Haa,
Jabuuti iyay tahay maxay ahayd aanay qabiilkiinu wax ka hooseeya maahin.
Marka waxaan kuu sheegaya shacbiga reer Jabuuti say u yihiin nabadda way wada jecel yihiin. Afarta qof ee nagu dhex jirtana insha Allah way soo baxayaan, iminka waa laga qaban doonaa. Anagu nabadda xoog baan uga shaqaynaynaa.
Aad iyo aad uga shaqeeya nabadda. Barobagandada dadka dibadda wadana ha dhegaysanina, ka wacyigeliya reesooga, inaad ka wacyigelisiin isku daya ummadda, because bini-aadanku waxaa leeyahay waxaa la yidhaahdaa indha ku garaadle
Waxa waa run. Haa,
iyo dhagaha ayaa jirta. Markaa dhagaha dadkan maqalkooga la wasakhaynayo uga turjuma, uga ka wacyigeliya.
haa, waa inaan
War waxaan reesooga la wado waa been, ha dhegaysanina. Waa kan annagaa joogna, ku annagaa ku nool, annaga nala sheekaysta. Wixii waxaa halkaa lasoo dhigay iyayna dantiinu ahaanin. Ka yacni ka wacyigeliya, ka wacyigeliya waxa jooga reesooga.
xitaa waxaan u sheegnay dadka mar hore, war waxyaalaha sawirada lasoo dhigayaan ka yidhi, waxaan ku sawiro waxaan ka arkay ee laga soo qaatay Afrika, Koonfur Afrika iyo laga soo qaatay Ghana.
Waa been waxa waan ka wacyigelinaa mar walba. That's the reason aan ku leeyahay,
Haa, waa kaa
that's the reason aan ku leeyahay reesoogu Waxa weeyaan meesha keliya ee beenta lagu adeegsado, yacni fake, deep fake waxa la yidhaahdo.
haa, Ka Aabi fake baa la sameeyaa.
Deep fake waxa la yidhaahdo oo artificial intelligence-ku ay isticmaalaan ayaa loogu talagalay. Marka dadkeennuna waxa ku badan jaahilnimada, ma fahmayaan, ma garanayaan, wixii loo soo dhigaba runba u qaadayaan. Markaasaa la muxubo kacaya. Waa muxubo nabadiya oo miidhan waxa muxubo kacaysa.
Wallahi runtaada, haa.
Markaa ka wacyigeliya intiinan farta la maxay ahayd aanay la baray ee wax akhrinaysa ee wax qoraysa, ka wacyigeliya. Haddaad af Canfari ku wacyigelinaysiinna ku wacyigeliya, Af Soomaali haddaad ku wacyigelinaysiinna Af Soomaali ku wacyigeliya, Faranse haddaad ku wacyigelinaysiinna Faranseega ku wacyigeliya.
Waa ka waxaan imika projet ku jirnaa inaan live ku soo galno annaga mid Cafariya, mid Soomaaliya iyo mid Caraba inaan
Taasina way ka sii fiican tahay haddaad joogto u dhigtiin wiigiiba 2 cisho haddaad u dhigtaan.
Projectga aan wado iyo ku jirtaa inaan saa Jabuuti ka dhex samayno hadduu Alla yidhaahdo.
Wiigiiba 2 cisho qabsada, labadaa cisho kaga dayaamiya waxa magaalada jira inay wax runa tahay, waxa dibadda laga soo maleegayna inayna been tahay. U sheega ummadda, u sheega.
Marxaba, marxaba, projectga ku jirno aad baan ku hambalyaynaa.
Aad baa kuu salaamaya walaalkay, noolaada, isku duubnaada.
Calankeena iyo ciideena.
Maasha Allah.
Cadowgaagu ha jabo, Jabuutina ha jabo.
Aamiin, aamiin.
Waxaa noo hadhay maanta geeska Afrika innaka quraka nadiifa wuu ololaya Afrika sida u dhan tahay.
Maasha Allah.
Inaan iska ilaalin.
Way ololayaanba, waan aragnaa. Ilaahay waxa Ilaahayna siiyey uu qani nagaga dhigay waa nabadda. Wax kale ma haysano, dheeman ma haysano.
Waxaan u sheegay laadkaygii hore, waxaan u sheegayay ummadda, waxaan maanta mar labaad Idil Farmaajo iyo sheedaamadu u sheegayey, waxaan mar shanaad u doonaa madaxweynaheena waa nabadda maanta dhulkaa wala ololaya.
Idil Farmaajo waxa la yidhaahdaa inaan kaa dhex gala walaalkayowe, in jinni ninkii keenay baa saara iyo reer Xamarku yidhaahdaan. Idil Farmaajo markii hore waxa loo sameeye ahayd ee loo dirayey qaar iminka shamiis dowladeed sita ay lacag ugu dirayeen iyo qaar mucaaradka ku jira dameertaydii oo kale cawaro waxa loo kiraystay ina Cumar inay halkaa ka soo caydo. Laakiin maanta maxay samaysay?
Garaacday.
Maxay samaysay? Indhahoogiibay furtay ku tiri anigu markii horeba tanaan aaminsanaa. Iyagaa markaa ka liitay dee garaad xumo iyo gas xumo iyo ina Cumar meel allaaliya meeshii wax laga sheegayaba ina Cumar si loogu daba gabbado iyaa Idil Farmaajo keentay.
Haa wallahi. Haa.
Laakiin waxaan leeyahay mac sokor, Ismaaciil Idil wax ka qaadi mayso, waa fadhiyaa.
Mar shanaad.
Mar shanaad buu ku jiraaye walaalkaa kaarka u bedil.
Dooranay. Haa, waxaan ugu dooranay.
Curubo, Idil Curuboy, kuwii shalay ku keena waa kuwa maanta, waa kuwa maanta baraha bulshada kuwii ku soo fadhiisiiye kuu soo dhiibay buugga Ismaaciil, waa kuwa maanta ku adeegsanaya inaabti, inaabti soo dhawow, kaalay kaalay wax u sheeg. Nacalabu shaglag islaan xunoo cawaro ah.
Annaka shacbiga reer Jabuuti iyaa saa u garab boodayna habeenay dharaar madaxweyne.
Ismaaciil Cumar intuu shacabkaasi jooga wuu jirayaa.
Nabadda isagaa garanayay, isagaa nabadda geeska Afrika garanaya.
Aa,
Intaa oo maxaa naga reebay? Intaa oo dhan baa ololeysay 10-ka 20-kaa sana dhulku hayo. Maxaa naga reebay? Waa siyaasad hufnaantiisa waxaa naga reebtay.
Waa siyaasad sugnaantiisa waxay naga reebtay bala kasta iyo masiibo kastaba.
Maanta masiibaa nagu dhici lahay, laakiinse alxamdulilah Ilaahay baa dee cilmigiisana noo dheeraynaya, caafimaadkiisana siyaadinaya.
Aamiin.
Waxaan leenahay jiro joog madaxweynaheena garab joognaa habeen dharaar diideena sidaad nabadiisa iyo geeska Afrika u fikiraa. Ilaahay khayr ha siiyo madaxweynaheena, cadowgiisana Ilaahay ha jabiyo. Innakana geeska Afrika u fikiraa. Nabadda maanta Muqdisho ka jirta isagaa keenay ahayd.
Maasha Allah.
Katamaadineefkii isagoo 6 bilood hayn jagada madaxtinimo iyo nasradiinihii ka dhex hadlay jimciyada horumar ka yidhi: "War maxaa dadka walaalaha iyo isku dubna isku dhiignahay loo eegayaa?" buu yidhi. Waa kii shirkii Carta u sameeyey, waa kii kharashkii ku baxay, waa la garanayaa. Nabadda maanta Muqdisho taala isagaa keenay. Alxamdulillah baan leenahay, jirow joog. Ilaahay baan anagu dee cid waxba abaal kama sugayno, Ilaahay ma ka sugnaa. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu ha noolaado. Reer Soomaaliya, reer Muqdisho wayna ogol yihiin shacbigu reer Jabuuti. Mar la waraystay shacbiga Muqdisho waxay 100% yidhaahdeen madax reer Jabuuti waan taageersannahay. Iyakana sidaas
Meel walbaan iliga taageeraya walaalkay, meel walbaan iliga taageerayaaye.
inaan taageersan.
Waan ku salaami Ibraahim, waan soo gabagabayn.
Waxaan ka sii baxayaa. Habeen waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan, intay dharaar tahay dharaar wanaagsan baan ka leeyahay. Jiro oo jooga, Ilaahay garab galo cadowgiina.
Maasha Allah.
Wabarakaatu.
Aad iyo aad baan anaguna kuu salaamaynaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. In Waxaan ku jiraa life.
Nimada hadlayaan.
Haye, hadal.
Kuwan waxaan waa dad ka dhacday nolosha, waxaan dadka isku diray waa kuwa yaku naftoodii wax waayey. Kii wax waayow samir, kii wax waayow samir, samir weeyaan. Ninkii wax waayow iska samir, 5ta sano ee dambe sug.
2026ka iska suga, iimaanka Allah inagama qaade.
Iminka laakiin ninkii wax waayow samir, kii wax waayow samir. Dadka kheer dadda maleegaya ee Jabuuti joogana midooba baxsadee, telefoonadooda ha la baaro, dadka fitnada ka kicinaya.
Waa lagu daba jiraa.
Dadkii ha laga baaro, ninkii iriska lahaa iyaa waxaan oo dhan ka dambeeyey ee afka futada lahaa.
Waa lagu daba jiraa, haa, kaa waa lagu daba jiraa. Ee maxaad ku wacyigelinaysaa kuwan imika Jabuuti maanta? Waa kan deesha maxay ahayd aanay lasoo maleegayo, yacni Jabuuti bay imani arrintaasi waa ta la leeyahay. Maxaad uga wacyigelinaysaa dhalinyarada reer Jabuuti arrintaa la leeyahay Jabuuti bay iman doontaa? Maxaad ku waanin lahayd?
Jabuuti waa miskiin koriye, waa agoon koriye, waxba kuma dhaceen, balana ma dulmarayso Jabuuti, janno cidna ma dulmarayso. Nin inta iska cabaadaysa ekonba cidla iska cabaadaya. Waa dad wax waayey, waa dad cagaagan, waa dad ciilan. Marka inta ciilani calooshooda ku hadho, nin dibad joogina wuxuu waddanka gudaha u sheegayaa iska yar. Adeersanaanta fuunka iibinaysa iyo dharka iibinaysa nabaddaa u diidina. Dadka tolka ee Cafar iyo Ciise iyo Soomaali weyn iyo Carab meeshay joogtana nabaddaa ka erina. Nabad waa shay qaale, nabad baa le, nabad baa le naas la nuugo, nabad baa macaan. Marka nabaddu wax ka macaan ma jirto. Dariska eega, dariska eega, yaa Soomaaliyadii weyne se u burburta eega, wadanada jaarkeega Etoobiya eega. Marka adeeryagaa kuwan iska hadhalaye waa ha dhaqlaysa burcodii weeyaane. Marka kuwani aqalada labadlabada maqsinay joogaan, ciday la sheekaystaan ma jirto. Waxa waalaysa ee leefafka usoo galaan, kaca dadka dila, maxay sameeya? Bal qof muslina, qof muslina dila, kaannamaa qatala annaasa jamiican bale. Man qatala nafsan musliman mu'minan mutacamidan kaannamaa qatala annaasa jamiican buu Ilaahay. Marka qofka qof muslima u xorogoro, bal dadkan Soomaalidiina kada buursiin.
Sheergareeya, sheergareeya, haye.
Maraankii bay caayayaan, afartii bay caayayaan, dadkii kale caayaan, halkii dadka u wadaan waxaa la yidhi.
Meel loo wada dadkan ma jirto, waa dad la rabo ina la nabaad guuriyo.
Af waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tira af xuni colaadna waxba kama qaado, nabadna uu fogeeyaa. Marka inta afka xun leh, inta fadhi ku dirarka, inta cawaanta ah, inta caqliga ka caagan, waxa weeyaan way iska hadlayaan.
Inta ciilanee cagaagan, inta bermiyadoodii la soo bixi weyday, inta bilaa sharciga, iyagoo bilaa sharciga haddana halkaas soo taagan, innaa lilah.
Mayda qofka qorbaa jooga waxa ka qabsad, muxuu markii hore uga yimiday Jabuuti? Jabuuti muxuu uga yimiday?
Inuu nolol samaysto dee, inuu xayaato jadiida noloshiisa abdayd u maareeyo.
Waana nolol qofka samaysanaya noloshiisa inuu raacdo, inuu dowladahan u yimiday ka shaqaysto.
Absolutely.
Wax geliyo wadankiisa, wax la qabsado weeyaan, horumar gaaro. Adduunyada yoomal cagsi wa yoomal bacsi, waa maalin adaala, maalina qeyrkaabaa. Marka dee, kursiga Ismaaciil Cumar 100 qof baa ku dul fadhiisan.
Maya, kursigan xeelad buu u baahan yahay dee, aqli buu u baahan yahay, aqliga ka shaqaysiiye. Aqligan misigta iniigu jira kala soo baxa. Riyadan aad bacda kuwan waa wadatiinna iska dhaafa. Ilaa berigii unbaan arkay idinkoo bac yar bac yar ku sita riyo.
Dadka qulacawdu barabanaas ba akrin karayna.
Innaa ilaa taana waan soo wadaayo, baliga aamu. Laa ilaaha ila Allah.
Qulacawdu barabalfalaq baba akrin.
Way sheekhii xaax xaax.
Jinnati wannaas ba maanta wallahi inaba aadi ahayn baan u qasay, nafti baa iga baxay.
Cajaladaasi markay soo gaadhay sariirta waa ka dhacay, wallaahi oo bilaah.
Waxay yidhaahdeen barnaamij, barnaamij dadka barnaamijka ku haya ayaa wax soo saaraya ama wax dadka ku sheegaya. Walaa cidna waxba uma sheegaysa inaad nigu taagnaato cagaaga.
Ilaa sidaasaad u qayliyeysaan.
FC Lugeeyo.
FC Lugooyo. Ummaddaa lugoynina, iimaanka Allah inaga qaadee.
Meesha waxa weeyaan waa FC Maaco, waa 77 FC Maaco. FC Lugooyo waa cawaro iyo intii ku xidhnay. FC Baaniraad male waa ina gudeel iyo jiitaa oo ilka boqola foolxumadiisa ilkihiisa ma aragtid, ilka xuno wuxuu leeyahay bisinka. Waar ilkaha iska kala qurbaa joogtahay jiito inaada ilkaha iska kalo ilkahaaga.
Iyo mid cayn lugla. Laa ilaaha illa Allah. Alla maanta sawir baa laysoo dhigay isagoo shalmadii xijaabkii dumarka madaxa ku xidhay.
Boqol boqol. Bal waxaad arkaysa waa dad raadiyooyo beena wada furta. Waar YouTubeyada furta dee haddaad lacag doonaysiin, YouTubeka lacag laga helo, aftahan noqda oo saa Soomaalida kala shuba hadalka oo lacagta halkaaba naga soo galay. Haddii kalena niicda naga daayo, meeshaad ku dhalateen dhibaataha u keenina ilmo dhibaato.
90 kaba niicdaasay hayaan. 100 wax ka raadiyoo badan, wax ka been badani ma jiro.
Iyo dadka waxa weeyaan FC fitna iyo FC foolxumo baa la yidhaha. Dadka arrintaa baan u kala saara. Waxaan meesha kasoo wada burmaxay mayo waa dad qabiil caayaya, waa dad ninka qabiil caayana waa daciif. Canfar oo dhan bal eeg, meel buu dagaal ka dhacay, halkaa intay nabadayn lahayn oo odhan lahayn waa dad muslimna, dhiiga muslimka ma fiicin xalaan helno ayay leeyihin. Kuwa Jabuuti jooga dila, maxaa loo dilay oo loo sheegan? Kaasi muxuu kugu sameeyey? Laa taziru waasiratan wisra ukhra buu ilaahay. Nafaan waxba kugu samaynin naf kale inaad u taabatid maaha, xaqna maaha, waa xaaraan. Marka ummadda ka daaya, waddankana nooga daaya, ka daaya dhibaatada. Marka dhulkanaad joogtiin wax ka qabsada. Qaarka Kanada jooga, Kanada waxay leedahay shaqa guudahaas. Maxaa bila camal naga dhigo meesha nagu mermeri?
Wax camala mahaysa, camalka waxa ka horeeya horta beermi ma leeyahay sidii inan la shukaansanayo nin nageed oo sidiisa oo sagaal ku dhashay shirka u saaran yahay. Ma waxaa jirta taata ceeb ka xun baa jirta?
Waa la shukaansanahay, waa la shukaansanahay.
Ceeb ka xun ma jirta. Laba maqsin khasaaladiiba halka ka guuxaysa, wuxuu bannaanka uga soo duubaya khasaaladda saan loo maqal.
Iyo isnaantiraada nicdaa soo kaca halka salaada muuminiinka loo tukaday oo Ilaahay la baray, ilaa cirka aaga ka baryay, dhulka ka baryay, khayrkiisa nasi, nicmadiisa nasi, alxamdulilah aladi axyaana bacda ma amaatina wa ilayhi nushuur layidha ayaa cay ummad la isku dara loo soo galay. Acuudu billaahi min
Weliba waxay beenta ay ku dhigtay iyadu hadday run sheegto, wax been sheegaya adduunka ma jiro.
Timir aastaala waa beenaley.
Timir aas taalla. Waxay dad bay ku ay odhanaysay sidan iyo sidan, inanteediioo khamri sidaa u haysatana ma keenay.
Waa beentii adduunka, dadka saasa oo olaaqanaya dadka caaya. Acuudu billahi min ashaytaan.
Inantaadiioo khamri nin reerale, laa ilaaha ila Allah.
Inkitiino, inkitiino cafaray uku.
Taasi dad wax uma sii sheegayso.
Canfarta reer Jabuuti inaa
Canfarta reer Jabuuti waxayna leeyahay waxaa iyo waxaa dhagaa u dhigina. Cawara way waalatay, way hinaastay, 90kiiba janno ka soo booday, jannay ka soo booday.
Marka canfaray, annaku haddaan ciisanahay, inta yara naga xun ciisoo dhan nima naco. Dadkaagii baa tiin, dad muslimaa nahay, almuslim aqul muslim, diin baan wada leenahay, afkan baa in yar kala duwan.
Afka un baan yar kala duwanah.
Markaas dad quraanahay, dad
Dad quraantaan nahay, dad walaalaan nahay.
Waddankaaya Ciisiya Canfar meel kaley tegaan ma jirto. Uku tahay canfaray, meel aad tegtiin Ciisiya Canfare meel aad tegtiin ma jirto. Intaa yar baan iliga burburina, ishaa yaree Jabuuti baa wada leeyahay. Itoobiyana dad baa la degtiin, Ciisana Etoobiya dad buu la degaa, Soomaaliyana dad buu la degaa. Marka halkaa yar ishaa yaradaysatiin adeer furunka ciida iskaga ridin. Waxaa yidhi odayga, Allah u naxariista, Barkhad Kurad baa yidhi, Canfar iyo Ciise wuu yidhi dadka lacagta.
In qabiil u bugta weeyaan.
Xanuunsanaysa ee
Iyo in maseertay, waa la maseeray.
Dadkii shaaqiintiiba caayeen, shaaqiintii daayar dadka dhulka dhaba caayeen, wax bilaa bilaa waa bilaa akhlaaq.
Waa la maseeray dee, waa la maseeray. Tu naag diraceega ku maseertay iyo tu ninku beri hore ka tegay oo ku maseertay. Waa dumar maseeroo khafiifay, kuwaa waxba lagama qaban karo dee.
Idil Farmaajona, Idil Farmaajo taasi sariirtii walaalkeed bay ku hinaasta. Annaka Ismaaciil Cumar waxba uma sheegayso.
Idil Farmaajo iyaa keenay Ismaaciil. Tan iminka la leeyahay Ismaaciil waa Ciise. Shalay markii Ismaaciil loo kiraynaya, Ismaaciil muuna ahayn Ciise markaa.
Inkaada Idil Farmaajo fariin fareednayaa idile yaa Talyaaniga, Talyaanidii ee dabka shidanaysay halkaa ka sheekee. Yaa sariirta walaalkaa tii ka sheekaysatay. Af nooliba u hadlaa balil ayna wiciya. Yaa af nooliba u hadlaa ayna wiciya. Af nool unba adood u hadlaysa, adu tii hadlaysay matid. Dumaashidaabaad ka hinaasta adu macalatulla cale, dumaashidaabaad ka hinaasta. Waddankeega faraha nooga qaad qarmuunada iyo gudaafada.
Wallaahi Idil Farmaajo dabkanba waxaa soo geliyey tii shalay toola inaabti jajaajacawar.
Kuwana waxay u yeedhaan oo dhanba suut baa laga waa la garanaya inay munaafiqiin yihiin, waa munaafiqiin.
Jajaajacawar sawtii shalay toola lahayd kaala Idil halkan ka hadal. Ma maantu Ismaaciil Ciise kugu noqday? Shalay toola sawdigii haystay.
Munaafiq weeyaan. Almunaafaqu waa haulaa mudabdabiina bayna dalik haulaa waa halkaa halkaa ugu socdo markuu tukanayana salaadkiisa.
Munaafaqad Ilaahay ka gooday baa tahay, obolos masiibo musubyaanada.
Waxaa la yidhi cilla ciirsi la'aan waa nin daad qaaday xumbo xumbaha wada cuskadaan.
Dameertii fardala daaqday, baqal baa tahay, baqal baqalay. Dadkaa lugoynin, dhalinyaro badan baad lugoyso maanta nagu kaa soo cabanaysa. Deeshaa saaka in kalean sugaya maalintan codadkooga shido yaa lagu yaabaa. Dhalinyarada aad WhatsAppka iyo Messengerka ku ururinaysa eed prince watchka ku samaynaysa.
Daad qaaday xumbo cuskay, nin daad qaadaya oo xumbo cuskay. Dadkan daad baa wada qaada xumbo cuskay, xumbadiina waa uga banaysay. Marka jela waa wada jela.
Kursi Ismaaciilood in adeerkaa keentid, khaniiska aad keentid, cirku intuu kuu jiruu kuu jira.
Salaamahay kursiga.
Salaama.
Qora baa qaaday. Ilaahay baa yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa. Qul allaahuma maalika almulki tu'ti mulkahu man yashaa. Qofkuu doono halka carshiga ayaa dadka laga kursiga laga dhiga, halka dhulka ma kursiga Ilaahay qofkuu doono geyn kii Ilaahay u qaraas ka qaaday. Marka dadka lugooyada ee dadka qaranka duminaya, qaran dumis ma fiicno.
FC Qarandumis.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam
Calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu yidhi rasuulka salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: makaay xundhurtii adduunka kaama bixin oo layga kaa bixiyey buursaa intuu eego. Laakiin de meesha waddankoogii ay qaran ku haayeen dadka duminaya waa fashilu alfashilaat weeyaan.
Siyaasadba waxay ka yaqaanaan dumiya carara. Beri toolana booba ka dhacaysa waddanka berihiisa booba.
Iyaga dhan baa de iska wada yaanyuura oo maxaa la yidhahdaa wada dayday oo ila meerayso weeyaan.
Ila meerayso.
Ila meerayso.
Haye walaashay, waan ku sii daynayaa, waan ku sii dayni.
Calaykum.
Calaykum assalaam. Habruutadda iyo cayayaanka kale, Baraxaax oo maanta sheekh noqday, sheekh Baraxaax oo sheekh noqday maanta oo ka sheekaynaya. Muxuu ka sheekaynayaa? Suurad buu ka sheekaynaya. Ilaah baan ku dhaartay, waan ka waa waan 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 qalaama rogmaday, yacni waan isgedgediyey, saan u qoslayo beerkii caddaaday. Bal aayaddiisaan inoo shidi doona, aayaddii uu ka sheekaynayay iyo obolos cawaro dameertaydii uraysa ilaa arooskeedii oo dadka ooyinayo barobaganda intay soo oydo. Maxaad u ooyi? Ummadda nabadda haysata nabadooda u daah, nabadooda u daah. Maxaa kaa galay adi? Dagaal baad doonaysaa, orod meesha laga dagaalamaya teg. Laakiin Jabuuti ba ay soo socdaan. Naa beenta ummadda ka jooji. Jabuuti wax loo soo socda ma leh. Jabuuti rag indha cascas baa jooga. Naakiradii ahayn kaa dibaddii, kaa dibad naakiradaa tahay. Xaarkaagaa lagu faray, kuushkaaga iska gala bedel. Qumayo yahayn oblaskii, kuushkaagaa lagu diray.
Xaarkaaga iyo dawadaada, kiniinadaada qaado, kiniinadaada qaado. Jabuuti aad leedahay hala rogo, annagaa qabsanayna dhiigooga. Bida kugu baxday unbaan maqli jiray. Iscun Jabuuti wax la iscunaya, wax dhiig ka daadanaya ma leh. Ha lugu'in iyay ku gelinin iimaanliyada kursiga ku haysa, iimaanliyada kursiga kaa haysa iyo qaniisnimada aad soo wadid. Ka qaniiskeed u sacabatumaysid wallay ka tahay inuu kursigaa ku fadhiisto. Cirku intuu u jiro wuu jira. Ninkii Rabbi siiyey baa ku fadhiya kursiga. Iimaanso, iimaanso, iimaanta Allaha kaa qaadee. Waad iimaan beeshay. Adhe hallays baa lagaa geeya iimaankaagii. Haa, habar adduunka lagu yasay baa tuu Ilaahay ku yasay. Se buqselaa waxaad u fadhiisan laada. Marka waxaan ku odhani, aaway obalos jajajacawarey, jajajacawar, beenta iyo barobagandada ka daa dadka. Dad shalay toole dad dadkii kuugu xigay ayaad been ka fariimanaysa ood basaas ku sheegaysa. Yacni heblaayay la heshiiyeen. So what? Kuwii aad garanaysa dalaysay ee kaaga hiiliyey ee calaaliya waxaad ii sameeyaa ku tiraadi kuu samaynayey ee cid walba kaa difaacayey ayaad basaasnimo aad u quudhay. Ma dad, ma kuwo kalaad hambayni? I don't think so inaad dad kale hambaynaysa.
Aayad baa tidhaahdaa qofka hadduu wiswiso, alladii wiswisi fi suduuri nnaas waljinnatu wannaas. Aayad baa tidhaahdaa qofka hadduu wiswiso. Alladii wiswisi fi suduuri nnaas waljinnatu wannaas. Aayad baa tidhaahdaa qofka hadduu wiswiso, alladii wiswisi fi suduuri nnaas waljinnatu wannaas.
Sheekh Xaax.
Aayad baa tidhaahdaa.
Sheekh Xaax.